Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin ay uga siday boqoradda Ingiriiska, iyadoona ka mahad celisay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Sidoo kale waxa ayna soo bandhigtay sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjiraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya la wadaagay qorshayaasha hirgalay ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sida xaqiijinta amniga, dib u dhiska ciidamada, adkeynta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo musuqmaasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilligan talada haya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tilmaamay in ay ka go'an tahay dowladda Federaalka Soomaaliya xoojinta xiriirka diblumaasiyadeed ee ku dhisan iskaashi iyo wax wada qabsi.